Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan, oo sheegay iyo weliba uu sageeku ku ambabaxay garoonka diyaarad deegaanka ee Shaatigaduud International Airport, usoona kasii jeeda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa weliba garoonka diyaarad deegaanku sagootiyey mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sonkoreysi hayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ee gadoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Sagootinta madaxweynaha ayaa saas oo kale qayb ku hay wasiire, xildhibaano, odayaal iyo walgorda iyo wariyaasha ka howlgalan gudaha magaalada Baydhabo. Usaana madaxweynaha garoonka iskama asalaameen mas-uuliyiintii ka sugnaatay garoonka oo kusii sagootiyaasi. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba uusa kasii jeeday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, usoona si rasmi shalayta usan ku tanaasuli heelkii madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana isla marhaantaasi isu ku tanaasuli musharaxnimada Koonfur Galbeeda. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba waryaabo la xasuusado ku mid ah walqabad iyo aasaasihii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hata heerku marahayd oo aan tartamahayta ilaa iyo 14 musharax oo hata ka sugan guda magaalada Baydhaba. Faysal Dhaayosan, KJS TV, magaalada Baydhaba.